بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii barakaysnaa aynu ugu magac darnay dardaaranada rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ummadda uga tegey, waxaynu qaadanaynaa dardaarankii labaad. Waxaynaynu ka dhigaynaa sidii aynu axaadiista rasuulka sal allahu alayh wasalam uga soo qaadan jirnay ayaynu xadiid labaad bilaabaynaa, inagoo ka soo qaadanaynaa shadru lxadiid, qeyb ka mid ah xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankaynu qaadanayna maanta waxaa inoo soo tabinayaa saxaabi aada iyo aada u da-yaraa oo rasuulku sal allahu alayh wasalam dardaaran dhaxalgale uu siiyey. Saxaabigaasi waa Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, ayaa wuxuu leeyahay: kuntu khalfa annabiyi sala allahu alayhi wasalam yowman, waqti waqtiyada ka mid ah ayaa rasuulka sal allahu alayh wasalam waxaan la saarnaa daabad. Faqaala: yaa ghulaam, markaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inan yahow yari, innii ucallimuka kalimaatin, waxaan ku barayaa kelmado yaryar. Wuxuu rasuulku uga bilaabay calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xuduuddiisa ilaali, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku ilaalin doona. Intaasaynu qaadanaynaa, dardaarankaas aynaynu sharaxaynaa biidni illaahi tacaala. Hada alkalaam wallahi laa yakhruj ila min nabiyin laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadalkan la yaabka badan waxa uu ka soo baxay nebi. Nebigaas hada alkalaam wallahi laa yakhruju ila min nabiyin laa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadalkan waa kalaam rasuul sala allahu alayh wasalam, waxaanu ku hadlayaa waa waxyi, hawadiisana rasuulku ku hadli maya calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaaran aada u weyn oo ay liibaanayso adduunya aakhiraba cidda qaadata, oo micnaheedu ay tahay hadba waxaad gashato iyo sidaad u shaqaysaa lagugu abaalmarini. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalini. Waa dardaaran aada u weyn oo caqiidada taabanaya oo aada u qurux badan. Wuxuu rasuulku barayaa calayhi salaatu wasalaam waa inan yar. Waxaanu inoo soo tabiyey Ibni Cabbaas radia allahu canhuma in addoonka muuminka xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ilaaliyo, si Ilaahay u ilaaliyo. Oo ilaalada Ilaahay maxay tahay? Waa Ilaahay xadku ku dhigay inaad ilaaliso, oo xuduuddiisa Ilaahay aada u ilaaliso, oo xuquuqdiisa aada u ilaaliso, oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ilaaliso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diida aad ka tagto. Taa weeyaan xuduudda Ilaahay aad ilaalinaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa xad buu u dhigay. Waxaa Ilaahay leeyahay: tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, kaas waa xadkii Ilaahay, ha tallaabina. Tilka xuduud ullah falaa taqrabuuha, kaasi waa xadku Alla idii jalxaye, ha u dhowaanina. Wixii laguu diiday ha ka tallaabin, hana u dhowaanin ayaa Alla weyne ku leeyahay. Ilaahay wuu ka digay in addoonku wuxuu Alla ka reebay iyo xadku Alla u dhigay inuu addoonku ka tallaabo. Waxaanuu qaadanayaa qofka xadka Alle ka tallaaba magaca la yidhaahdo daalim buu qaadanaya, oo naftiisii buu dulmiyayaa qofku. Waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Ilaah wuxuu leeyahy qofka xadka Alle ka tallaaba naftiisa ayuu dulmiyey.
Waxaa kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Cidda xuduudda Alle ka tallowda ee wuxuu Alle u diiday garab martaa, kuwaas waa daalimiin. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la ilaaliyaa waxay tahay addoonka oo ka soo baxay ilaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku amray inaad ilaaliso xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu leeyahay, oo Ilaahay keligii aada caabudid, oo cibaadadiisa cid kale aanad ku ladhin, oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u hoggaansato, oo waxuu Alla kuu diidayna subxaanahu wa tacaala aad ka tagto. Hadduu Alla wax ku amro, dhaqankaagu waa inuu noqdo samicnaa wa adacna, maqalnay oo adeecnay. Hadduu Alla wax kuu diidana, waa inay xaaladaadu noqoto samicnaa wa adacna. Ummat alislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihiina amray waxaa ka mid ah inaynu ilaalino salaada ayaa ka koowa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusdaa. Ilaahay wuxuu yihi salaadahoo dhan ilaaliya, si gaarana salaada casaru ilaaliya. Ilaahay wuu ammaanay dadka salaada ilaaliya. Ahluljannaha tilmaamahooda waxaa ka mid ah waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waa kuwo salaadooda ilaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Idan akha muslim, ma doonaysaa Ilaahay inuu ku ilaaliyo? Wuxuu rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xuduuddiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalini waqti ay kugu janjeedho oo cidhidhi aada dareemayso. Markaa salaada ilaali si Ilaahay adduunya aakhiraba uu ku ilaaliyo, kuu dhowro, oo Ilaahay cadaabkiisa kaaga ilaaliyo. Waxyaabaha layna amray waxaa ka mid ah inay ilaalino dhaarta ayaa ka mid ah, inaanu qofka muslimkii iska dhaaranin ee dhaartiisa uu ilaashado, wuxuu hubo inuu ku dhaarto, oo xaaladiisu aanay noqonin ma kuugu dhaartaa annaga soo dhaaran jirnaye, oo xaaladiisu aanay noqonin waktiga uu ka qeyb gelayo ku qaybso ku qadimay sida ku qabso ku qadimay sidii aanu ugu dhaaranin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waxfaduu aymaanakum, war dhaartiina ilaaliya, ha iska dhaaranina. Waxyaabaha Ilaahayna amrayna ilaalina waxaa ka mid ah xubinka taranka ayaa ka mid ah. Qofku xubinkiisa taranka inuu ilaashado oo meel Alla ogol yahay inuu u sii daayo, waxyaabuhu Alla ka xarimayna aanu eegin, aanu waxa weeya ku tilmaamsanin, xumaantii aanu xubinkiisa taranka u quudhin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat. Dadka Ilaahay dembigooda uu dhaafayo ajarka weyn leh waxaa ka mid ah ragga iyo dumarka xubnahooda taranka ka adag. Ilaahayna wuxuu ina amray: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilaahay rag iyo dumarba uu amray. Ragga Ilaahay wuxuu ku yihi indhaha ha laabaan, waxa uu ilaashami doona xubinkooda taranka. Ilaahay dumarkana wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Dumarku isha ha laabaan si xubinkooda taranku ugu ilaashamo. Waa arrin aada u xeel dheer. Ishood ilaalisaa, xubinka tarankaa ku ilaashame. Ilaahay ma odhan isha ha laabaan si dhagahoodu u dhowrsamaan. Idan cilaaqada iyo xidhiidhka ka dhexeeya aragtida iyo xubinka taranku waa cilaaqa aada u xeel dheer. Idan indhahaaga kusii daa meel alla ogol yahay, meel aanu Allah ogolana ha kusii daynin. Akha lmuslim, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man yadmanu lii maa bayna lixyayh wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaadaya oo labadiisa lafgadhood iyo labadiisa lugood xubnaha u dhexeeya ilaalinaya, adna janna aan u bannaan qaadaa. Idan qofka muslimku waa inuu ilaashado carabka Iyo xubinka taranka si janno uu helo. Waxaynu barnaamijka ku soo gebagabaynaynaa dad Ilaahay xuduuddiisa ilaaliyey oo waqti arrimuhu ku cidhidhiyo oon Ilaahay ilaaliyey. Haa huwa Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf waxaynu ognahay in xaaladagad u galay, gurigu ku soo koray, gabadhii ka mas-uulka ahayd inay ka dalabtay xumaan, xaaladiisu ay noqotay macaada Allah, inahu Rabbii axsana mathwaay, inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan ka magan galay, ninkani waa ilaaliyey oo hoygaygiibuu wanaajiyey, Ilaahayna ma guuleeyo dadka daalimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay Nabiyullaahi Yuusuf in Ilaahay uu badbaadiyey. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Sidaasaanu xumaanta uga ilaalinaa addoommaha iyaga akhyaarta ee xuduudeeda ilaaliya, mukhlisiinta ah, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyay. Nabiyullaahi Yunas isagoo xaalad adag galay, meel bani aadam uu galo meesha ugu daran galay, jeel la yaab la galay oo aad ka muuqato qofka halkaa gala inaan loo filanayn soo noqod, ayaa Alle wuxuu ku badbaadiyey markuu dunida joogay inuu xuduudda Ilaahay ilaalin jiray. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay wuxuu tilmaamay haddaanu dadka Alle weyneeye aanu ka mid noqon lahayn, ilaa maalinta qiyaamaha halkaasuu ku jiri lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in Ilaahay ducadiisa uu ka aqbalay markuu yihi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Dhaqankiisu sidaasuu ahaa. Faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaasaanu mu'miniinta u badbaadinaa baa Ilaahay yihi. Ducadiina waa laga aqbalay. Nabiyullaahi Ibraahimna waa la mid. Qofka xuduudda ilaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaalinaya. Naar bay ku tuureen gaaladii waqtigiisa joogay. Ilaahay wuxuu tilmaamay naartii lagu yidhi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Ilaahay amar buu siiyey: naar yahay qabow noqo oo badbaado noqo oo Nabiyullaahi ilaali. Lama odhan qabow u noqo, qabowga laftiisu waa dilaa, laakiin badbaadana waa loo raaciyey. Haddii Ilaahay xuduudiisa aada ilaaliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addunya aakhiraba Alla waa ku ilaalinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay ilaaliya Allah inaga yeelo. Aynu ilaalina dardaaranka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: xuduudda Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalini. Intan gartay Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ka ku gabadfalay amaan ka gaabiyana Allah iga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.